Beelaha wada dega xadka ismaamulada Isiolo iyo Garissa, kuwaasi oo sanado badan oo dagaal dhex maraya, ayaa ku heshiiyey inay si nabad ah u wada noolaadaan kadib colaad soo jiitamaysay tan iyo sanadkii 2015-kii. Dagaaladan oo salka ku hayay kheyraadka dabiiciga ah sida daaqa iyo biyaha ayaa sababay dhimashada boqolaal qof iyo barakaca kumanaan kale. Labada dhinac ayaa isku afgartay in la joojiyo dagaalka, iyagoo sheegay in colaadda aysan xal u noqon dhibaatooyinka haysta deegaankan. Heshiiskan ayaa yimid kadib dadaallo ay sameeyeen madaxda iyo weliba dadka deegaanka, kuwaasi oo ku guuleystay in ay nabad u qaataan xal ahaan oo waarta, iyagoo ballan qaaday in khilaafaadka mustaqbalka lagu xalliyo si nabad ah iyo weliba si walaaltinimo ah. Waxaan aragnay in dagaalka uu sababay in dugsiyada la xiro, carruurtii waxbarashadoodii ay seegto, ehelada iyo qaraabadii ay ku naafoobeen, horumarkii deegaanada uu istaagay, ayuu yiri mid ka mid ah odayaasha ka qayb galay heshiiskan. Dadaaladii hore ee dowladdu ee lagu doonayay in xal waaro loogu helo colaadaha soo noqnoqday ayaanan guuleysan, iyadoo dagaaladu ay mar kaste dib u qarxayeen xitaa kadib markii xabajoojin la dhex dhigay. Hase yeeshee, beelahan ayaa markan si iskood ah u go'aansaday inay isxilqaamaan oo ay soo afjaraan colaadda. Hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadan ayaa lagu booriyey inay mashaariic wadajir ah ka fuliyaan labada dhinac si loo xoojiyo isdhexgalka iyo wadajirka bulshada, taasi oo sare u qaadi doonto isfahamka iyo weliba nabadgelyada. Dadka deegaanka ayaa rajaynaya in heshiiskan uu yahay mid joogto ah, islamarkaana uu ka caawin doono bulshada horumarinta waxbarashada, adeegyada caafimaadka iyo weliba nolol wanaagsan oo ku dhisan nabad waarta.